Qaar ka mid ah haweenweynaha degmada Sheekh oo maanta banaanbax ballaadhan isugu soo baxay, islamarkaana ay kaga cabanayeen dilkii iyo kufsigii loo geystay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd dhallinyarada magaalada Burco, islamarkaana ahayd hooyo haysata saddex carruur oo yaryar. Haweenweynahan ayaa xukuumadda Somaliland uu garhwadeega ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha cadaaladda Somaliland waxay ka codsadeen in sida ugu dhaqsaha badan la horkeeno gacan ku-dhiiglihii dilka iyo kufsiga u geystay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyada haysata saddexda carruura, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uu gudaha magaalada Burco ugu geystay gacan ku-dhiiglahaasi dil iyo kufsi. Haweenweynaha ayaa sidoo kale waxay tacsi iyo tiiraayo u direen qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday Ugbaad Cali Cabdilaahi.
Haddaanu nahay haweenka degmada Sheekh ku nool oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaanu aad iyo aad iyo aad maanta ka murugaysannahay oo intii ilmadu indhaha naga qalali weyday inantii miskiinadda ahayd ee maxay ahayd sida xaqdarrada ah lagu dilay, iyadoo hooyo ah oo aan ahayn inan lala haasaawaba. Waxaanu ka rabnaa oonu ka codsanaynaa dowladda Somaliland oo lambar one uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, baarlamaanka, wasiirada, xaqsoorka, maxkamada sare, shuruucda in wixii ay leedahay la sameeyo ee sharcigu siiyey ninkaa in naloo dilo oo naloo qisaaso. Hablaha shuruucda bartay ee maxkamadaha jooga ee diinta bartay waxa aanu rabnaa inay TV-ga hablaha uga sheegaan intay maxkamadda tagto inay dacwooto oo ay tidho waa lay kufsaday. Way ka baqayaan waa lay kufsaday. Shan baa isaga kaca, tiyoo sariibadda ku socota, tiyoo kala haysa, tiyoo buul yar quraac ku dubaysa. Hablaha Somaliland iyo hablaha Soomaaliyeedba way dhiban yihiin. Maanta taa raqdeedii la helay, inta kale waanay dhimane, raqdeedii la helay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu sharciga hor keeno, shuruucda islaamku waxay ka qabto in naloo mariyo haddaanu nahay haweenka degmada Sheekh.
Ka codsanaynaa dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu ugu sarreeyo in ninkaa ciqaab naloo mariyo oo la dilo oo xeerka islaamka naloo mariyo. Miskiinadaa saddexda carruura la halgamaysay ee maanta uu ku dilay halkaa, waxaanu ka codsanaynaa in naloo mariyo ciqaabta ta ugu weyn oo la dilo oon laga gaban oonu raggu garabka siin.
Waxaanu halkan isugu soo baxnay, aanu maanta bannaankan ugu soo baxnay, aanu ka doodayna, aanu ka hadlaynaa, aan maxay daanu nahay haweenkii degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaanu ka dhiidhiyaynaa, aanu ka murugoonaynaa, aanu ka murugoonaynaa dilka loo geystay inanta yar ee hooyada Ugbaad Cali Cabdilaahi ee saddexda ubada haysatay ee dilka iyo kufsiga laysugu daray. Sheekiyo shaahid maynaan maqlin baan kugu idhi mayd la dilo oo haddana weliba lasii dulmiyo. Gaaliya islaam maynaan maqal. Waanu ka murugaysanay, waanu ka dhiidhiyaynaa cid kasta oo cadaaladda u samafasha, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay dowladda, haddii ay tahay ciddii ay khusayso, culimaaudiinta, cuqaasha, cid kasta ay khusayso. Waxaan leenahay waxa laga qabto si deg dega ninkaa sharciga ha nooloogu mariyo.
Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamka Ariel, magaalada Sheekh.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.